Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo saddex qodob. Mid madaxweynahan leeyahay, midna golaha deegaanka ee maayarku kow ka yahay baan leeyahay, midna nabadda Somaliland iyo dadka kala tegay iyo reerka Garxajis leedaa baan leeyahay. Mid weeye madaxweynahan leeyahay, Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, sanadkaa bilowgiisii ayaan kuu sheegay inuu gaari aad banjarsan aad wadato. Sababtoo ay tahay, waxaan kaa codsanayaa maanta inaad xeerkaa baasgarayso, doorashadana sida ugu degdega badan leh aad u qabato. Sababtoo ay tahay, doorashadaas Somaliland oo dhan bay dan u tahay, reer qura dan uma aha. Somalilantaa kala tagtay ayay dan u tahay. Waxaan ku leeyahay, barhka badan iyo baaqiga harige, doorashadana qaba, xeerkana baasgaree. Oo sida uu Deni liidka u raacay, Deniyo madaxtooyada lagu weeraray oo hub lagu weeraray oo hub haysto, hubna lagu weeraray, ayaa sanowga liidka u raacay. Waxaan ku leeyahay, tanaasulkaa uu sameeyey, liidkaa u raacay raac. Sababtoo ay tahay, weliba Majeerteenka waan ku hambaliyeynayaa iyaga sida caqliga leh ay u isticmaalaan hubka markay baroomada iyo suuga ku ridayeen Deni. Kuwani wallaahi dhulkay isu raacinayaan, wallaahi wada ciil bay qabaan. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, dalka barka badan iyo baaqigaa hadhay, doorashada qabo. Midna waxaan leeyahay golaha deegaanka iyo maayarka. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, inanka yarad abtiga u tahay ee inanka yaree maayar ku-xigeenka dhabarka soo taabanaya ee kolba hudheelada shirarka ugu qabanaya ee dalkii in ninkii dalka wuxu qabanaya iyo maayarkii kolba lugta haya ee wax ka qabo, inanka yar ka bedel hawlaha guud, hantida ummadda. Cabdikariinna, Somaliland oo dhan iyo Cabdikariin waa isku miisaan. Wallaahi been baan kuma sheegaye, Somaliland oo dhan iyo Cabdikariin waa isku miisaan. Waa maayarkii ugu horreeyey ee dadku arkeen inuu daacad ka yahay waxqabadka dalkiisa. Marka yaynaan ku duryin oo inaan ku xanuunsan waxqabadka. Taasi waa taas. Ta saddexaadna, Garxajisow, waxaan idin leeyahay, qalinka qaata, qabiilada isu keena, qaranka nabadeeya, qarankan kala socday nabad ka dhaliya. Maanta dadka is haysta, kuwa wax isku haya iyo kuwa la isku dirayo, nabad ka dhex dhaliya. Walaalayaal, nabad ka dhex dhaliya. Sheekadu dur maaha oo daabac maaha, sidoo kale Dir maaha oo Daarood maaha. Way seeta dhaaftay, way seeta dhaaftay. Midda kale waxaan leeyahay Somaliland oo dhan idiin sheegaya, airportkeennii ay Condoleezza Rice ka soo degtay ee qiimahan oga lahaa, Orama maanta ka soo degtay. Yaa Rabbi, saakhinooba ka soo degay. Wabilaahi towfiiq.